Dhinaca baneeya.
Gudoomiyaha u baneeya. Gudoomiyaha u baneeya.
Hadalka yareeya, dhinaca baneeya. Soo dhawow Hodan, eedaysane Hodan, ka warbixi kiiska sida uu dhacay, warbixin faahfaahsan. Waxa aad ku ogtahay.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaaga kor u qaad, ku dhaweeya mikrofoonka si loo maqlo.
Haya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofkii waxa la yidhaahdo ku xadgudbaa howlka awaamirta maxkamadda, booliisku waa inay saaraan bannaanka ha geeyo. Haye, wado.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Markay ahayd bacdal maqrib baa gabadhan
Codkaaga lama maqlaayo, codkaaga mikrofoon ku dhaweey, kor u qaad.
markay ahayd bacdal maqribka, markay ahayd gabadhan 11 saac iyo bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhamaysatay. Markay dharkeeda dhaqato dhamaysatay ee wadatay bay waxay samaysay maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkii furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaabka ka baxday, carruurtii yaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira.
Oo labada gacmood.
Haddaan qolka jiifka ku jiray, ganjeelka jagtiisii maqlay, waddan kasoo horjeedaa, wadadii aniga waa isku dheganahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, iyadana marxumadda albaabka geeskiisay taagantay. Waan soo xareeyey, waxaa ku yidhi: "Ilmaha maxaa uga daba bixi weyday? Haddaad kolba adiga ganjeelka furtay oo aad baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha waddada aada ugu sii daysay?" Adigu way waxbay way hununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri: "Ma ordi kare, ilmaha ii soo xarey." Way ii soo xareysay. Intaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay, waxaan ku iri: "Maa hadda ii keentay inaad caydid anoo maqlayo ciyaalka hortooda igu caydid?"
Mikrofoonka u saar.
Bas shaabuuggii baan ku dhuftay. Markaan shaabuugga ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Markay gacanta saa igula qabatay, shaabuuggii ee iskala kay qabatay, ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi: "Malaha maanta kusoo boodaysaa." Saasaan shaabuuggii ugula qabsaday. Markaa shaabuug kula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, anigu waxaan sameeyey.
Booliiska dhaqaaqa. Wado.
Bas markaasaa waxaan sameeyey shaabuuggii iyadoo haysata, ayna gacanteydii ay haysatayba, gacanteydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaa taagnay koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. "Naya, gacanteyda ii sidaa," baan ku iri. "Gacanteyda ii sidaa." Gacantu way isii iyo iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejidii kusii iri. Haddaan kusii iri, walaayahay, gacanta waa kusii deynayaa, isii daaba i tiri. Waa sii daayay. Shaabuugii baan gacanta midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haystay, labaan u geliyey. "Soco, iga soo qabaysaa," iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri: "Ayay, waxaan rabaa kaniin madaxa ay xanuunaya." Waxaan ku yidhi: "Kuuma kicin karo cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qalqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneen. Waxaad samaysaa, Saabiriina, kuuma kicin karee, sug baa ku iri cishahaaga oo tuko cishaha." Waxay igu tiri: "Haddaad ii timaadid ay tiraahdid kac Saabiriin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa."
Bes hayaa iri, kaniinkii paracetamol bay laqday. Joodariga oo aan ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, oo waxaa isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan Saabiriin, Saabiriin, Saabiriin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay, Saabiriin baa iri, saanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd, ee bishinta u kala siisaan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaa iri, way dhacday. Markaasaa waxaa u wacay awowgeed, waxaan ku yiri gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan rabay hadda inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imo. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Pronto Soccorso. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, iyadoo nool baan is sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aan kala gaartayna waa aysi jirin.
Sida falaashka
Waxaa halkan lagu soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaalo muujinahaya gabadha oo xiran Saabiriin oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo, ka waran arrintaas?
Arrintaas, doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badanaa hadda shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdila aan u geystay, shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxaa kaga yaalla waa shaabuug aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oo aan u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adiga u geystay miya?
Shaabuugga way haa, mar walba way madax adkeyd. Waxaan iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaan uga xiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaa ahayn ha iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima i qaban jirin oo shaqaalaa ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qababaan bay seexatay, anna aan uga dambeeyey.
Xargaha ayaa ku xiray? Xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xiray?
Ceejada, ceejada.
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdayda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kaya dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa markaan xanaaqana, waan dhacaa, waa suuxaa markaan xanaaqana.
Maxaa kugu dhaca?
Isaguna waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsoomaa, haddana dhiigkar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynaya badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa haddeer aniga iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdaydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexano.